Kadib waxaa iigu xigay inaa aa saxaroon waayo, laakiin wax cunaayo, laakiin calooshaydina sii bararayso. Kadib xanuun zaa'id aa dareemay. Qofkaa ku dhaw waa wareeraya, waa lalaboonaya, caloosheedana fiiriya, wuxuu isdhahaya inaa uur aan leeyahay, haddana uur ma lahayn. Magacay waa Maryam Axlaam, waxaa ku noolahay Garowe, Soomaaliya. Asaagayga maadaama ay dhammaantood wada cayilan yihiin, social mediana dhammaan lagu wada faanayo in lagu cayilo, waxaan isticmaalay daawooyinkaasi jirkayga wax iskaga bedelaan oo cayilo. Bulshada aan ku dhex noolnahay dhammaantood gabar walba gabadha kale ku dhiirigelinaysa cayilkay ka shidan tahay, iscayili. Gabadha caatada waa qof cudur qabto, xanuunsan. Waa caatanimadii waxaa looga ordayaa inay tahay cudur ahaan camal. Maadaama qalinjabinayay qalinjabinta xafladeyda, inaan dadka aan la qalinjabinaya aanan ka dhex muuqan oo aan lay oran gabadhaasaa ku jirta waana caato. Laakiin waxaa kala kulmay dhibaatooyin badan oo si mentally ama jir ahaan iga soo gaaray. 3 isbuuc markaa isticmaalaya waxaa igu korortay 12 kg. Kadib waxaa dareemay inuu fuulayo culays, diiqad iyo walbahaar inaa dareemayo. Kowdii hore waxaa ugu horeeyay aan dareemo wuxuu ahaa in calooshii bararto. Markaa u tegay oo i baaray, wuu la yaabay xanuunkayga. Marka hore wuxuu baaray saxaradeyda. Saxaradeyda markii la baaray waxaa laga helay xanuun deegaankeenana aada ugu yaraa. Markaa waxaa la geliyay tuubooyin caloosheedii in lasoo dhaqo. Inta keliya caloosheeda keliya xanuunka kuma ekaan, mentally waxaan dareemayay walwal, walbahaar, stress badan baa dareemayay, lugahayga inaa qaadi waayo. Sidoo kale waxaa dareemayay mar walba anoo iska soconaya inaa wareero, lalaba dareemo.
Marian haddaanay dhakhtarkeeda u tegin oo ama aanay daawooyinka aanay iska ilaalin, aanay joojin, waxaa ku dhacaya horta lafaheeda ayuu horta waxyeelaya daawooyinkan. Qofku waxaa ku dhacaya vitamin D-ga ayaa ka yaraanaya, marka lafihiibaa jilcaya. Haddaanay dawooyinkan joojin, haddana waxay dareemi lahayd in jirkeeda difaaciisa ayaa hoos u dhici lahaa, immune systemkeeda ayaa hoos u dhacaya. Waxay arki lahayd iyadoo duri badan, infection yaroo badan lama tirin karo, waayo had iyo jeer dadka waxay ku cunayaan qarsoodinimo. Marka wax tirsan ama la ogyahay ma aha. Waxaana aada loogu arkaya waddankeena, dalalkeena, marka dib loo eego society-ga de waxay rabaan de dumar yaro buuran ayaa la jeclaa, ayaa la jecel yahay, ama gabadh de lafa leh ayaa qurux, qof qurxoon loo arkaya. Sidaa awgeed bay soranaysa bal yaan lagu dhaafin. Hadday guurdoon tahay oo kale, waxay is leedahay de hablaha yaro buuran baa la jecel yahay, iska dhig.
Walaahi markaa dib u milicsado wixii aan dareemay, aan kala kulmay, waxaan dareemaa mar walba dareen aada u daran, waayo anigoo caafimaad qaba ayaa waxaa doontay xanuun, xanuunkaasoo aniga igu kalifay inuu depression ay fuulo, stress inuu fuulo. Mar walba markaa arko xaaladaas aan soo xasuusto, walaahi waan ilmeeyaa. Waxaan maanta halkaa u taaganahay maadaama waxyeelo badan kala kulmay inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka wacyigeliyay daawooyinka sida khaldan u isticmaalayaan inay ku keeni karaan xanuuno aada u fara badan. Waxaan baaq halkaan uga soo jeedinaynaa gabdhahayga Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan ee doonaya inay caatanimada ka tagaan, ay iscayiliyaan, inay joojiyaan daawooyinka sida khaldan ay u isticmaalayaan.